Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, intaynu gudagalin qodobada aan ka dhawaajin lahaa, marka hore bal aan isxasuusino inaan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal aynu ku salino, maasha Allah. Kommentiyadiin quruxda badnaa in badan waa wada arkay dhammaantiina. Haddii aad dhegaysanaysa muuqaalka, xusuusno inaad ku saliso rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin isla socodkiina. Markaana waxaynu gudageli doonaa qodobada xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaa qayb ka ah arinkii Hugo Nketiah, maxaa ka cusub? Sidoo kale warbixino kaleeto aad u badan dhanka suuqa ayaa jira. Kooxdaada maxaa ka cusub? Si guud ayaana ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Midda xigtana ha iloobin in aad pageka follow garayso. Commentiga pinka ayuu saaran yahay. Asxaabta, insha Allah pagekaasna hala kala kiciyo, sababtoo ah waxaad mar walba kaga bogan doontaa wararka update-ka iyagoo post qoraal ah ayaan soo dhigaa meeshaas. Marka insha Allah meeshaas ha lagu soo biiro. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno markaani arrinkii Hugo Nketiah ayaa warar badan ayaa maanta idinka hayaa. Horta Fabrizio Romano qoraalka ugu dambeeyay wuxuu leeyahay Hugo Nketiah maanta wuxuu imaan doonaa magaalada Merseyside-ka, tijaabada caafimaad ayuuna berito Talaada maraya ayuu leeyahay tijaabada caafimaad. Berina wuxuu noqon doonaa, ayuuna leeyahay, xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 6da sano ayuuna saxiixayaa, ayuuna leeyahay, xilli xidigan hore uu u rabayba in uu Liverpool ku biiro, tii ayaana dhacday, ayuuna leeyahay. Sheekada intaas kuma eko. Xitaa Fabrizio Romano muuqaal ayuu duubay oo soo dhigay, oo xitaa week ka hor ayuu ahaa muuqaalkani, siduu asiga leeyahay. Heshiiskani mar hore ayuuba "here we go" ahaa, ayuuna leeyahay. Xilliga muuqaalkaas uu duubayay waa week ka hor, sida hadda muuqaalkiisa aan kaga arkay, sababtoo ah baraha bulshada ayaa waxaa la soo dhigaybo in Fabrizio Romano hadalka looga horeeyey, David Ornstein ayaa kaga horeeyay, ayuuna leeyahay, in Liverpool ee Hugo Nketiah ay qaadanayso. 2 sakan kadibnana Fabrizio Romano ayaa ku dhawaaqay. Majaladaha kaletana 5 saacadood kadib ayay ogaadeen, ayayna leeyihiin. Marka taas moo Fabrizio Romano ka xanaaqay ayaa isdhahay, sababtoo ah waxa waaye hore ayuu muuqaalkii uu duubay xilligaasi ayuu soo dhigay. Xilligaas muuqaalka uu duubayay ninkan wax walba wuu ogaa, wuu la socday. Wuxuu diidanaa in uu si official ah ee dadku ogaadeen miyaa kooxaha ay diidaya ma sheegin. Laakiin ninkan muuqaalka hadda soo post gareeyey xilliga oo heshiiskan dhacayba wiiga hore ayuuba ahaa, ayuuna leeyahay. Marka baraha bulshada wax badan ayaa isdaba wareegaya oo ah in Fabrizio Romano heshiiska Hugo Nketiah laga horeeyo, David Ornstein ayaaba kaga horeeyay, ayuuna leeyahay in uu sheego. Laakiin Romano ninkan wiig ka hor ayuuba ogaa. Romano dabagalka ciyaartooyda iyo kooxaha aad buu ugu fiican, waa shakhsi qaarkoodna waxa waaye shabakada waaye. Marka Romano cid gaarays ma lahan, sida hadda xogteenu ugu jeedno. Xitaa wuxuu leeyahay 90 milyan ayuuna heshiiskani ku baxay, 5 milyan gadaal ayaa loogu daray, ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxay leeyihiin majaladaha qaarkood heshiiska 79 milyan ayaaba uu ku baxay, ayay leeyihiin. Lixdii 9 milyan oo toos Liverpool u bixisay iyo 10 milyan gadaal loogu daray, ayayna leeyihiin. Marka yaa raacnaa? Marka anaga Romano keliya ayaan raaci karnaa, sababtoo ah ninkaas dabagalkiisa iyo wararkiisa waa ay sugan yihiin. Inta kale wararkooda waxa waaye warar iska xan oo gossip, waxyaabahaas iska soo qaataan. Marka Nketiah arrimihiisa maanta hadalladaasi ayaana baraha bulshada dhex wareegaya ayaana arkay. Laakiin ninkani player Liverpool maalinta berita ayuu noqon doonaa oo lasoo bandhigi doonaa, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana markaan isku dayi doonta qaabkii ay kula soo wareegi lahayd ciyaaryahanka kooxda ama goolhayaha kooxda FC Porto ee xulka Portugal, Diego Costa. Waxayna diyaar u tahay inay ciyaaryahankani soo qaataan. Dalab 60 milyan ayayna kooxdiisa u gudbin doontaa si ay u soo qaataan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Real Madrid iyadana waxay doonaysaa ama ilgaar ay ku haysaa difaaca kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo William Saliba. Ninkan inay soo qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Real Madridna waxa waa xidigaha aad bay u jecel yihiin inay ku biiraan. Iyadana xidigan ilgaar ayayna ku hayaan. Ninkan Arsenal ayuuna u ciyaaraa, L'Équipe ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United ayaana markaan diiradda saaraysa sidii kusoo qaadan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka.
Benjamin Sesko. Inkastoo Manchester United markii loo eego lacagaha ciyaaryahankan uu aad u badan yahay oo Man Unitedna ee qorshahooda lacaga badan suuq aysan ku bixi karin, sababtoo ah laba ciyaartooy ayay lacaga 70 milyan ilaa 60 milyan inta udhexeysa ayay ku bixiyeen. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Seskona lacagiisa 100 milyan ayay ka kacayaan. Manchester waan bixin karnaa ayayna leeyihiin, ciyaaryahankan waana soo qaadanaynaa ayayna leeyihiin, xilli optiono kale ay haystaan sida Jackson iyo kuwo kaleeto, laakiin Sesko ayay bartilmaameedka dhehe ay ka dhigteen iyo asi ayayna u dhaqaaqayaan kooxda Man United, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, qodobada kale xiisaha leh ee dhanka transferka waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Xavi Simons kooxdiisa waa uu ka tegayaa, sida hadda la leeyahay. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu ninkani ka tago kooxdiisa. Warkan waa cad yahay, ninkani 2 sano ayuu kooxda Lisba kusoo qaatay. Inkastoo 70 milyan qiimihiisa uu yahay, kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa hadda xiiseynayaan, sida hadda la leeyahay, xilli Bayern Munich ee xiise gaara ee u muujisay isbuucii ugu dambeeyay, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale transferka waxaa qayb ka ah Bayern Munich waxaa la leeyahay proposal cusub ayay Luis Diaz ay u dirayaan, waxayna rajeynayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan ciyaaryahankani, xilli kooxda Liverpool aysan doonayn ciyaaryahankan inay fasaxaan. Haddii lacaga fiican ay ku helaan, Liverpool way fasaxi doonaan, xilli Chiesa xataa kooxda uu ka tagayo. Marka Bayern Munich ciyaaryahankan way isku dayi doonaan inay soo qaataan. Haddii ay ku guuldareystaanna, plan B ciyaaryahanka Malick Fofana ayuuna u yahay, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka kooban transferka sidoo kale qayb waxaa ka ah Marcus Rashford wuxuu ku sugan yahay magaalada Barcelona. Xitaa waxaa la leeyahay tijaabada caafimaad ninkan waa uu ka gudbay, ciyaaryahan cusub kooxda Barcelona ayuuna noqonayaa. Maanta dukumentiyada waa la isdhaafsanayaa. Marka ninkani waxa waaye ugu dambeyn ciyaaryahan Barcelona ayuu noqday, keliya si official in loo soo bandhigo ayaana dhiman ciyaaryahanka Marcus Rashford, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, ciyaaryahanka aad Chelsea iska leedahay, ninka lagu magacaabo Veiga, Atletico Madrid ayaa qaadanayso, sida hadda la leeyahay. Direct contact ayay la sameysay kooxda Chelsea ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Veiga. Haddana 40 milyan ayay Chelsea ciyaaryahankan duldhigeen, Atletico Madrid ayaana qaadanaysa ciyaaryahanka reer Portugal, sida Romano ayna kasoo xiganay. Kale, kooxda kubadda cagta Juventus iyadana waxaa la sheegayaa inay markaani u dhaqaaqeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, waxayna doonayaan Liverpool inay xidigani ay kasoo qaataan. Maadaama Liverpool weeryahan ay soo qaateen, waxay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Juventus inay xidigan iyagana gacanta ay kusoo dhigaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaa waxaa la leeyahay kooxdani ciyaartooyda ay iska iibiyeen, saddex ciyaartooy oo muhiim ayay kooxdeeda iibiyeen, waxayna ku heleen ayaa lagu leeyahay in ka badan lacaga aad u badan oo 200 milyan gaaraya ayayna ka sameeyeen ciyaartooyda. Waa Omar Marmoush, ninka ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa Hugo Nketiah iyo ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Saddexdan ciyaartooy xilligooda hore ee soo qaadanaya xitaa Kolo Muani zero cost ayuu ahaa, waa ujeedeen. Ninka lagu magacaabo Marmoushna sidoo kale, laakiin ninkan bis Hugo Nketiah 16 milyan ay kasoo bixiyeen. Waa kaas dhammaantooda. Marka meeqay ka bixiyeen? 85 milyan oo Kolo Muani ah, 75 milyan Marmoush ah iyo ninkan Hugo Nketiah oo 95 milyan ay ka bixiyeen. Marka kooxdan lacaga ayay ka sameeyeen, sida hadda xogta aynu ku heleen Transfer News Live ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool wararkeed haddii aynu fiirino, Slot mar sanadkani suuqa waa loo hagar baxay, xilli Liverpool weli ciyaartooy ee suuqa ee ugu dhiman yahay. Haddana waxaa la leeyahay Liverpool sanadkani lacagaha ugu badnaa ayay suuqa ugu bixiyeen. Xitaa Hugo Nketiah iyo markii loo eego iyo Florian Wirtz, lacagaha ugu badan ayay mid kasta ay ka bixiyeen oo gaaraya 200 milyan iyo qadaadiic. Marka Slot kooxda sanadkan waa loo dhisay, xilli sanadka hore Premier League uu ku guuleystay. Sanadkan wuxuu doonayaa in uu difaacdo. Laba ciyaartooy oo 100 milyan, 200 milyan lacagood ay ka badan yihiin ayayna soo qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka sanadkani maxaa laga fili karaa iyagoo sanadka hore ku guuleystay Premier League? Sanadkan maxaa laga filan karaa? Bal idinkaa jawaabtaas idinka rabaaye, commentigiina ka dhiibta, sida hadda Damirar eena kasoo xiganay. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa wax laga weydiiyey dhankan iyo arrimaha suuqa kala iibsiga, haddii ciyaartooy la soo saxiixanaya iyo haddii kale. Arteta wuxuu leeyahay optiono ayaa noogu dhiman, still weli suuqa waan ku jirnaa, wax yaroo shortlist ah ayaa noogu dhiman suuqa ayayna leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta. Taas oo ay ka dhigan tahay marka Arsenal Duulaanka ugu weyn waxay iskugu geey doontaa ninka lagu magacaabo Gyökeres. Haddii uu Arteta uu ka niijabi lahaa suuqa, suuq waa ka baxnay ayuu dhihi lahaa, maadaama kulan saaxiibtinimo baashaal ay dheeli doonaan. Shir jaraa'id ayuuna qabtay. Markii waxa laga weydiinaa ciyaaryahan ma soo qaadanaysaa ama suuqa rajo ma ka leediin? Haa ayuuna dhahay, suuqa rajo waa ka leenahay, shortlist ayaa noogu jiro, ciyaaryahan inaan soo qaadano ayaan doonaynaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Marka Gyökeres ayaa culeys ugu weyn Arsenal isku geyn doonaan. Sidoo kale Zubimendi ayuu aad u amaanay, koox waaweyn ayuu iska diiday, fursado kale uu heli karay ayuu iska diiday ayuuna leeyahay, laakiin anaga ayuuna doortay, halkan ayuuna doorbiday xilli ciyaaryahankani innaba aan caadiyan tababar fiican uu qaadanayo 7dii ilaa 10kii maalmood ugu dambeeyay. Marka Arteta ciyaaryahankana aad buu u amaanay sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxaa laga rabaa afar waxyaabood kooxdiisa in uu ka xaliyo, sababtoo ah Manchester United jirooleedii ahayd leeyahay haddana la arkaya, sababtoo ah kulan baashaale Leeds United ay la ciyaareen 0-0 ay ku dhamaatay. Manchester xagaaga horena xaaladda ay ku eegashay dhammaanteen waan ka warqabnaa. Marka waxaa la leeyahay isla markiiba shabakada Mirror, Manchester United afar meel waa in ay iska habeeyaan. Ruben Amorim afar meel waa inuu iska xaliyaa ayaa la leeyahay. Kulamada pre-seasonkana waa in uu ku xaliyaa, haddii kale xagaaga dambe fashil kale ayaa ku dhici karo. Waxaa lagu leeyahay horta dhanka gool dhalinta Manchester marka koowaad gool dhalinta waa in ay iska xaliyaan, waa meesha ugu hooseyso. Sanadka hore 46 gool miyaa lee dhaliyana lagu dhahay Manchester United dhammaan waayaade Premier League ay ciyaareen ama tartamada dhan miyaa. Manchester United dhanka goolasha marka hore waa inay iska xaliyaan, weeryahan waa inay keensadaan. Rasmus Højlund waxba ma lagu qaban karo meeshaan, Isakse ever waa wax ma haayaan, xagaaga hore wax u qaban lahaayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Amorim hadduu doonayo xagaaga dambe Manchester in uu kooxdiisa ay fiicnaato dhanka gool dhalinta, waa in uu weeryahan keensadaa. Hadda Sesko iyo Jackson iyo kuwo kale ayuu baadigoob ugu jiraa. Sidoo kaleeta sida ugu fiican waa inuu Cunha kaga faa'iidaystaa, sababtoo ah Cunha marka loo eego qaab ciyaareedkiisa xoogaha Bruno Fernandes meesha positionkii xagaagii hore uu ka ciyaaray ayuu u ciyaaray, macnaha back three ayuu ninkan ciyaaraa mogtay, afar qad dhexe iyo saddex weerar. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes saddexda hore ayuu ku jiray xagaagii hore, laakiin ninkani waa in meel uu kaga faa'iideysan karo waa inuu ciyaarsiiyaa. Cunha qaab ciyaareedkiisana waynu ognaa, wuxuu ka dambeeyaa no nine-ka si uu banooni oo ninkan u ciyaaro, sababtoo ah kooxda Wolves meelahaas ayuu ka ciyaari jiray, asiga iyo mid kaloo dheer ayaa isla ciyaari jiray. Marka qaab uu kaga faa'iideysan kara Cunha waa in uu u degaa ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleeto dhanka difaaca ah, ciyaaryahanka oo la soo wareega hadda ciyaaraya ninkan 18 jir waa loo yahay, ninka xooga badan meel ka keeneen ma aqaane, Diego Malase, Diego Lori ma waxyaa saas camal la ciyaaryahankanin waa inuu ka faa'iideystaa, sababtoo ah dhaawacyada Shaw iyo Martinez ninkani waa inuu fursad fiican uu siiyaa. Hataa kulanka saaxiibtinimo Leeds si fiican ayuu u ciyaaray ciyaaryahankaasi. Sidoo kaleetana qadka dhexe waa in uu si fiican u xaliyaa Casemiro iyo ciyaartooyda kaleeto. Manchester United dhanka qadka dhexe waa inay iska adkaysaa. Marka afartaas waxyaabood ayaa hadda loo jeedinaya Ruben Amorim in kooxdiisa uu ka xaliyo haddii uu doonayo waa Manchester United xagaaga dambe in ay tartanka Premier League ay qayb ka noqoto. Haddii kale siday u wareersanayd xagaagii hore le u wareersanaanaysaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, ninkii Haaland ayaa happy birthday la leeyahay, sababtoo ah 25 sano jir ayuuna noqday ciyaaryahankani. Waayihiisi ciyaareed kooxaha Manchester City iyo kooxo kale ayuuna ninkani u soo ciyaaray. 301 gool ayuuna ciyaaray, ayuuna ninkani Manchester City ugu ciyaaray Erling Haaland. Sida hadda la leeyahay wuxuu ku guuleystay Premier League, FA Cup, Champions League, Golden Bootka Premier League, Champions League, sidoo kaleeto sidoo kale Premier League Golden Boot, Youth Bootska wuu qaatay. Sidoo kale ciyaaryahanka ugu fiican Premier League wuu qaatay. Ninkaani waayaha ciyaareed uu kusoo jirin xitaa bandhigyo fiican ayuu sameeyey kooxaha Borussia Dortmund, Manchester City iyo koox Norway iyo xulkiisaba. Ninkan bandhig fiican ayuu sameeyey, laakiin hadda 25 sano jir ayuuna noqday ciyaaryahanka Erling Haaland. Happy birthday ayayna leeyihiin sida hadda xogta aynu ku helino. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, ninka lagu magacaabo Speed ayaa ninkii Pogba ah wuxuu weydiiyey yaa isku soo hari karo top 3-ga Ballon d'Or. Ninkan dadka loo ka yaabshaa, ninka lagu magacaabo Speed, nin waalan waa. Wuxuu leeyahay Lamine Yamal ku guuleysan karo, Cusmaan Dembele, ama saddexda micnaha isku soo haraysa Lamine Yamal, Cusmaan Dembele, Harry Maguire kula. Harry Maguire ayaa meesha soo gala ayuu leeyahay. Marka ninkan dadku waalayaa, ninka lagu magacaabo Speed. Bal aragtidiina ka dhiibta. Inta ayaan kusoo koobaynaa asxaabta. Xusuusin, ha iloobin in aad ku saliso Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Bal dhammaanteena, allahuma salli ala Maxamed, marka ha lagu saliyo insha Allah. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.